Raxiim. Caawo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Agoosto 2025-ka, Guddiga Hubinta iyo Ansixinta Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ujeedo: ku dhawaaqista rasmiga ah ee xubnaha la ansixiyey Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya 2025, 2030. Guddiga Hubinta Ansixinta xubnaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka duulaya qodobka koowaad, labaad, saddexaad ee wareegtada Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Federaalka lagu magacaabay guddiga, oo qeexaya xilka iyo waajibaadka guddiga, islamarkaasna raacaya habraaca soo xulista xubnaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo qodobka 50aad ee dastuurka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ee dhigaya shuruudaha xubinnimada Golaha Wakiilada, ayaa markii la magacaabay 3-dii bisha sideedaad 2025-ka bilaabay gudashada waajibaadkiisa ku aadan xaqiijinta, hubinta iyo ansixinta xubnaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee muddaxileedka dastuuriga ah 2025, 2030. Guddigu markii ay soo dhammaatay soo gudbinta musharaxiinta, wuxuu gudagalay baaritaan iyo hubin inuu ku sameeyo codsiyada kala duwan ee musharaxiinta, iyadoo la eegayo habraaca hore ku tilmaaman iyo shuruudaha dastuurku jideeyey. Sidoo kale, si looga go-aan gaaro codsiyada qaar ee uu muranku ka jiray iyo kala aragti duwanaanta, guddigu wuxuu dhageystay dhinacyada ay khuseyso si loo xaliyo muranka loona helo isu soo dhowaansho iyo cadaalad. Si loo qiimeeyo cadeymaha codsiyada, guddigu wuxuu baaritaan ku sameeyey sax ahaanshaha saxeexayaasha, asteynta kursiga kursi walba iyo jufada, iyo shuruudaha musharaxa oo ay ka mid yihiin da-da, heerka aqoonta, hufnaanta, sooyaalka shaqo ee musharaxa. Kadib hubinta codsiyada, dhegeysiga dhinacyada, qiimeyn iyo falanqeyn cadeymaha la xiriira codsiyada musharaxiinta, guddigu wuxuu go-aamiyey oo ku dhawaaqayaa in xubnaha ku lifaaqan ay buuxiyeen dhammaan shuruudaha loona aqoonsaday in ay yihiin xubnaha rasmiga ah ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya muddaxileedka 2025, 2030. Liiska rasmiga ah ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya: 1, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cusmaan, Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax, Xildhibaan Shaafici Maxamed Cali, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Aadan Faarax, Xildhibaan Cabdifataax Aadan Cabdifataax Xasan Aadan, Xildhibaan Sahal Cabdi Maxamed, Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan, Xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim, Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, Xildhibaan Axmed Maxamuud Cumar, Xildhibaan Amran Axmed Xasan, Xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Xaliimo Axmed Cismaan, Xildhibaan Saalax Jaamac Xirsi, Xildhibaan Maxamuud Cumar Axmed, Xildhibaan Faysal Xaashi Cumar, Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed, Xildhibaan Axmed Siciid Faarax, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale, Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamed, Xildhibaan Muna Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saalax Maxamuud, Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan, Xildhibaan Maxamed Siciid Cali Shire, Xildhibaan Cabdiqani Cali Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Cali Xuseen, Xildhibaan Axmed Cabdiqaadir Axmed, Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Colaad, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Daahir Siciid, Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdi Ismaaciil Axmed Burkood, Xildhibaan Khaalid Siciid Saalax, Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud Guutaale, Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cigaal, Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane, Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Aadan, Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed.
Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Dalmar, Xildhibaan Maxamuud Cismaan Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Yuusuf, Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Cawil Cumar Faarax, Xildhibaan Saleebaan Aadan Cilmi, Xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Maxile Jaamac, Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame, Xildhibaan Mubaarak Cumar Cabdiwaaxid, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali, Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed Ingeyd, Xildhibaan Xamse Cabdilaahi Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Nuur Cali, Xildhibaan Cabdixamiid Daahir Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji Faarax, Xildhibaan Khadar Saleebaan Cabdi, Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale, Xildhibaan Cabdinaasir Maxamed Cawil, Xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Oogle, Xildhibaan Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi, Xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje, Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil, Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame, Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Xuseen, Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir, Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Shire, Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame, Xildhibaan Cabdiqaadir Abshir Diiriye, Xildhibaan Jibriil Cali Ciise, Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed, Xildhibaan Cali Maxamed Ismaaciil Jibriil, Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed, Xildhibaan Cabdi Muuse Axmed, Xildhibaan Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Maxamed Muuse Abakor, Xildhibaan Aadan Cabdi Xuseen, Xildhibaan Cabdiqani Khaliif Maxamed, Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis, Xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf, Xildhibaan Cabdisahal Jaamac Maxamed, Xildhibaan Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Halkaasay ku dhan yihiin 83-kii xildhi mudane ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya golaheedii wakiiladu. Wabilaahi towfiiq.